Sheegayo madaxweynaha hadda ku guuleystay after one year ama hal sano kabacdi, haddii appkan platform TikTok hadduu sii jiro aan lagaba gurinba, way iskugu iman doonaa inagoo waxaweeye waxaan caawa sheegaya ay 100% xaqiiqa ay noqdaan. Horta ninkan waxaa soo diray inuu Somaliland dumiyo oo ninka Somaliland inuu burburiyo ayaa ninka loo soo diray. Oo marka ugu horeysa waxaa bal waxaad eegtaan qofka biniaadanka liskama anu qofna iskama cabaarayo, laakiin qofkan Cabdiraxmaan Ciro, bal dadkan rakaabkiisa eeg. Waa Barkhad Batuun, waa kan yaraa imika hadlay, waa Xildhibaan Abiib, waa rakaabka noocaasu wataa, waa Gaboose. Dadkaasina waa dadkii waxa weeyaan aadka u jecel waxa la yidhahaa Soomaaliya inay dib noqoto.
Soo gaabi iminka Matalan soo gaabi Barkhad Batuun oo kale, waxaan u jeedaa xildhibaan, waxaan u jeedaa Gaboose. Dee hadalka maalinta mid ka soo dhacay mooyaane, anigu nin dee kolley sidaa laba aan moodaynin. Marka hadalka soo koob. Yacni nimankan uun waa niman uun riyaadka nimanka Soomaaliya waa lagu ximan jiray. Iminkana inagu waxa ugu weynee aynu ilaashanayna MOU gii buu ahaa. Niman fulinaya arrinkaa MOU ga maahe, waa niman yacnihii Soomaaliya maal gashatay oo amaal dowladda kale maal gashatay.
Xawa Xawa waa
Ah.
Hadalkaa sii wata ee waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya.
mashquul baan noqonayaa mashquul baan noqonayaa in yaroo inaan siiyo.
Soo koob.
Xaawayeeda ku sheegaya maalin weyd hore waxaa dhacday Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku guuleystay madaxweynaha Somaliland, bal cawaaqib xumada ina haysataa kuu sheegaya. Laba invitation baa loo soo diray. Waa invitationkii Jabuuti, miday Jabuuti soo dirtay, miday Ethiopia soo dirtay. Kii Ethiopia soo dirtay, wallaahi si xogo hoose waxaa laygu sheegay inuu kansalay ka Ethiopia uu kii Jabuuti qaatay. Halka adigu maxaad kala dhansanaysaa marka? Waxaa yidhi adigu caqli baad leedahay, carar maxaa dhaanta? Adigu caqli baad leedahay, carar maxaa dhaanta? That means ninkan wuxuu u socdaa sidii Somaliland ay u burbur lahayd. Mar walba bal mar walba wuxuu ninkaasi ku hadla eeg, waxaan rabaa ninka Laascaanood jooga iyo ninka Hargeysa jooga inay walaala noqdaan ayaa rabaa buu yidhaahdaa. Waxa weeye hadalka uu leeyahay waxa uu ku maldaxayaa kelmad ka gedisan kelmadda ninka ku hadla.
Ninka Laascaanood jooga waa Somalilander. Ninka Laascaanood jooga hadduu walaalaynayo waa Somalilander, innaga ana raaliba ka ah, laakiin dee ma laga yaabaa qaabkay ku walaaloobayeen.
Waay dee horta ninka waxaad moodaa xanuun isaga haya inuu ku dhex marsanayo ee waxna way ka daymoneed meeshaada. Qofku inuu si waaqici oo saxa wuxu sheegaa waa habboon tahay. Laakiin waxyaabaha uu ku hadlayaa dee waa wax xitaa qaranimada dhibaato keenaya.
Xanuunka inaad xanuunka dhinacaad ka sheekeynaysaa waa maxaa ka
Maya, xanuun baad dhex marsanaysaa qolka inanta ee ka catirfay uu ka ballaaran.
waa
I don't know, kadaa soo koob, soo koob inaan ha soo koob waxaan siinayaa
muudka gal, muudka gal. Adeer, anigu waxaa kuu sheegayaa adigu xanuun baad war caafimaad qabnaa, wallaahi bilaahi baa dhegtaana laga hayn dhegtaa, runtaan kuu sheegaynaa. Laakiinse nolosha aadamiga ayay jirtaa kuu sheegaya xaqiiqada rasmiga ah ee jirta Equatoriyow Equatorosow inaad magaca Afrikaanka sita xaqiiqa jirtaan kuu sheegaynaa. Shalay tole waxa dhacay in waxa weeye dadka aan leedahay noqonaynaa in ciidamada qaranka inta waxa weeye la berbereeyey, waxa weeye meydadkooda sanka basbaas laga gurayay.
Ilaaha hayna la qabanin because ma doonayo waqtigu inuu
Halkaa ka qaban maayo, laakiin waay dadka noocana sidee baad u heshin kartaa dadka noocana?
Heshiiya ka duwin heshiiya ka duwin.
Bal su'aasha anaa ku weydiiya, haddaad caqli leedahay, waay dadka noocaas u heshin kartaa?
Warniyow aragtida
Hadalka balaayo casey waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Arabsiyo oo yidhi waan degdegsanay bilisigu ixtiraama habla dad baa ka soo horreeyay, laakiin Arabsiyo siiya. Soo bax Arabsiyo.
Asalaamu calaykum xawaay, waad salaamaya horta dhammaantiin.
Oo kaa qaaday salaanta, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee kolley balaayacasta waxba muu sheegin, wuxuu sheegay un wixii ma garanaysaa dee ka jiray waddankeenna. Walaal, aan waxaan doonayay, waan degdegayaa oo shaqo jira, inaan update iga siiyo ciidankan Eritrea lagu soo tababaray. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray 500 oo qof bay ahaayeen.
Okay, marka ugu horeysa intaadan update ma jiraan mise ma jiraan?
Jiraan, way jiraan, way jiraan, waanay ku soo wadaa.
Haddaad time hayso, xilli maa la qaaday? Haddaad time gacanta u faahfaahin karto.
Markii ciidanka Eritrea 3 sanadood maqnaay meesha, intii Farmaajo joogay shaqaynayo dhan bay ku maqnaay meesha.
Marka ilaa markii military lagu hayay ee kada iga raali hownaade, I think inaad time hayso.
Ciidanka
Ilaa markii military lagu hayay mise meel kale joogeen oo dhexe?
Eritrea lagu hayo qaybtii koobaad Xasan Sheekh Maxamuud baa loo soo dhibay. Iminka Farmaajo intuu joogay oo dhan lama soo celinba, laakiin waxaa ka soo baxsaday qaar ka soo baxsaday oo Puntland dibi baa jiray oo information bixiyey oo war bixiyey. Ilaa lix nin oo ka soo baxsaday baa jiray ciidankaas oo Puntland yimi oo warbixin bixiyey. Laakiin inaku waxaynu
Waan daawaday nimankii informationka bixin jiray, waan daawaday, ku soco.
Inaku xaqiiqada waxaynu ka qaadanaynaa markii wasiirkeenna arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu hadlay, dad badan baa la yaabay, ilaa iminkana hadalkiisii aan rumaysan. Dadka wadanina yidhaahaan wasiirku hadalkaa beenta uu sheegay ay ku celceliyaan. Mar baa wuxuu yidhi 400 oo ciidana oo tababaran oo koonfur laga keenay buu Cabdiraxmaan aqaladiisa ku hayaa. Maxamed Kaahin baa afkiisa ka yidhi. Marka waa marka sirdoonkeenna sheegaya in markay nimankaas soo noqdaan waddankeena la soo gelinayo. Laakiin warbixinta ay bixiyeen inamadaa ka soo baxsaday, inamadaa loo tababarayo Somaliland, waxaa loogu tababaray inay dekeda Berbera la ciifiyaan, maraakiibta qarxin karaan, waxyaalo badan ka samayn karaan.
Eritreana dee dan baa ugu jirtay in dekada Berbera iyo dekada Jabuuti labadaba laga laciifiyo oo Etoobiya marketkeeda iyaduba ku dagaalamaysa. Laakiin tababarada lasoo siiyey baa waxay ahaayeen inamadaas in ay Somaliland gudaheeda ka howlgalaan oo ay u howlgalaan dowladda Farmaajo doonayay ee geyga Soomaaliyeed oo dhan ina ciidan military lagu qabsado oo meel walba maamulkeeda, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, in ciidan gaara la geeyo oo la laciifiyo. Innaka bidhanta waxaynoo bixiyey, bidhanta waxaynoo bixiyey Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin baa sheegay, isaguna waa wasiirka amniga, uu ka warhayey iyo wixii imanayey way ka warhayeen. Marka ciidankaas isagoo Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku eedeeyey, laakiin ciidankaas dee sababta loogu eedeynayeen wax kale mahay, waa haybta ay yihiin. Laakiin markaa lamaba keenin ee ciidankii imika dambe ee la keenay ee Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegey lasoo raray, ciidanka soo raacay weeye. Ciidankaa soo raacay Xamar baa laga dejiyey. Dagaalkan Lascaanood markuu dhacayey, intii Lascaanood dad loo tababaray oo Eritrea way ka dagaalameen. Kuwii Somaliland, inanka Maxamed Xasan oo iminka inoo sheegayay, inamaa ka soo baxsa, inamaa ka yimid, inamada sirdoonka Somaliland way la socdeen. Barhkood waxay xidhan yihiin oo waxay ku jiraan jeelka Madheere ku jiraan, barhkoodna miyigay ku noqdeen oo waxay ku miyigay ku daadsan yihiin. Laakiin haddii inta lasoo ururiyo, sirdoonkeena iyo wasaaraddeena amnigu war bay ka haysay. Ciidanka hadda waxay ku eedeynaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddii la yidhaha maanta haddaba magaaladii Hargeysa la keenaya, waa lasoo ururinaya. Ciidanka waxaa loo soo tababaray Somaliland inay dumiyaan oo Somaliland Soomaaliya lagu daro oo ay ka dagaalamaan dekada Berbera. Kow waa halkay ka dagaalamayaan, caasimadaba ma waa dekada Berbera. Ciidankaas markaa waxay teedsan yihiin ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa.
Marka ay dagaalamaan halkaa kamid ah, maadaama iminka ciidankaasi xusbigii soo tababartay habarmuudka gal, xusbigii soo tababartay taladii dalka hayo, ujeedada uu iminka yani dee beelgoyd muudka sugan muudgeliye, yani waxa dekedeena iminka ila dekedeena maanta xusbiga la wareegaaba qabsanaya oo maamulaya, maxaa dhibaatada waxa loo dhibaateynaya, maxaa la yidhahdaa balkaa UN?
May walaalo, maya, imika ma dhibaataynayaano. Imika dhibaatadaasay wadaan ma odhanayno, laakiin qorshihii Farmaajo ugu talagalay bay ahayd.
Okay,
Qorshihii loogu talagalay bay ahayd. Waxaana kaaga sheekeynaya waa qorshihii loogu talagalay. Iminka waxay yeeli doonaan lama garanayo, waa qorshihii loogu talagalay. Xisbigan Wadanina waxa loogu eedeynayey inay isku hayb yihiin musharaxa meesha. Marka arrimahan dee kolley way isku huursan yihiin. Inay wax inoo soo baxaan way fiican tahay, inaynu wax yar sugno way fiican tahay. Inankan yidhi ciidanka reer Laascaanood ama Sool dadkii laga qabtay ee Majeerteen iyo lahaa Dhulbahantaba lahaa, bilaa shuruudha lagu sii daayaanaa. Dee arrinkaasina waa arrin kale oo Somaliland dastuurkeeda waxyeelaya ama ciidanka militariga anshixiisa waxyeelaya. Marka waa arrinka intaasaan idigu soo gagabaynaya. Ciidankaasi walaal way jireen, ciidanka wasaaradda amniguna way ka warhaysay. Wixii dalka soo galayna qaybna way qabteen, qaybna dee waa kuwa halkaa Laascaanood ka dagaalamay, qaybna dee miyigayba iska joogaan. Iminka haddii lasoo abaabulayo ma garanayo. Marka waad isalaamayaa.
Okay, waayay, in kalan laa ku darso, laakiin time baadan haysan, nasiib wanaag.
Aniga isha aniga aan ka hadlay anayda.
Waayay, ku soco Maxamed Yuusuf, adigoo iska ilaalinaya Maxamedow, aan xagga reeraha iska ilaalinaya.
Waa orar weeyaane. Horta waxaan idiin sheegayaa Somaliland.
Shantii baan kuu soo
Maasha Allah, arrinbaa eedda arrin baa soo gaadhay hadda. Waxaa yidhi Fiqi baa isagu kasoo degay Jabuuti oo halkaasi in Abibiya isku kulmeen.
Waa arrintaa waa la sheegay, waan ogahay, waa lay soo diray, mar horaa lay soo diray.
Arrintaasaa
Maxamed Yuusuf Maxamed Yuusufow, inantaa eeda waa lay sheegay arrintaa, waan la socdaa.
Way jirtaa.
Maxamed Yuusufow, inantaa ma yar siin karaysa? Way kaa soo horreysay, please, haddaad time haysato.
Ha soo gaabiso un, ha soo gaabi un ah.
Hanay soo gaabi, ku soco.
Haa, iska fadhi Maxamed Yuusuf, waa ma soo gaabanay, ilaa shantii baan fadhiyey.
Ha soo gaabi, dadku sinan u caajisin, wallahi naga soo gaabi, please.
Maya, waan soo ahayay, waan soo gaabinayaa. Maxay tiro, waan salaamay horta dhammaantiin. Anigu sidii 13-kii November maan meel lama soo qabsanin, mana ka hadlin. Maxay tiro, laakiin maanta hadallada iyo waxaas ay soo kiciyey. Horta aan usoo noqdo, maxay tahay inankii hadlay iyo maxay tahay nimada tegay baan usoo noqdo. Laakiin aniga maxay tahay aragtidayda iyo information badan oo aan baadhay, sidaas cadaanka ah waxba looma qabanayo. Madaxtooyadana nimankan waa lala wareegaya, lalama wareejinayo, wax hore oo aan la samayn lama sameynayo. Laakiin way jiraan nimankaasi, waa sidaa imika way Arabsiyihi u sheegeen iyo inanka Maxamed ba u sheegeen, way jiraan, laakiin howlo kale ayaa lagu fulinayaa. Maxay haytoolay wadankeenana dhowr siyaaba oo hoose oo si aanu shacabku u kicin ayaa loo dum ayaa maxay haytoolay loo wadaya.
Hadhowto ayadu markay xoogaysatay soo shaac baxdo, ay waqti qaadato, taas waa meesheeda. Laakiin maaha sidaa ina wax walba mar walba damdam laga siinayo. First waxaa la fulinayaa MOU-dii. Horta waxaa loo fulinayaa sidii hore si aan ahayn. Kow, ta kale, maxay ahayd toolay, waxa halkan uu kasoo baxayaan dhaqaaluhu, halka ay kasoo baxayaan waxa weeyaan laba saxiix baa la samaynayaa. Waa labadii saxeex ee labadaas saxeex haddii laynaga qaato lagu duminayo Somaliland oo aynu automatically ka qayb noqonayno waxa weeyaan Soomaaliya. Waxa weeyaan maxay ahayd tolay, saxiixa koobaad waxa weeyaan saxiixan, maxay ahayd tolay, markabadan Turkiga ee badda, maxay ahayd tolay, badda cas iyo Somaliland baa saxiixa laga rabaa, ma iman karaan imika. Taasaa shuruud uga horta ina loo saxeexo, taa ina la saxeexo ka maxay tolay Turkiga loo saxeexo, saxiixa la siiyo oo dhaqaale aad u badan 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 la duldhigay si uu markabadaas ay u yimaadaan badda cas ay usoo gaadhaan. Maxay ahayd tolay, talabaad inaynu, maxay ahayd tolay, dastuurkan Soomaaliya ee la furayo, dastuurka Soomaaliya ee la furayo inaynu ka qayb noqono. Taas galamud ha ikhwaat kalam dastuurka Soomaaliya ee maxay ahayd tolay la furayana inaynu ka qayb noqono. Labadaasba lacagta halkaasay ka imanaysaa. Maxay ahayd tolay, saasaana laynoo isticmaalaya. Calankeenuna mid iska taagan buu ahaanayaa, laakiin waxaasoo dhan baa laga shaqaysanaya. Laakiin anigu rajada aan qabaa waxay tahay oo farxadii ah oo yididiilo marba igelinaysa, horta Ilaahay subxaana watacaala inaan Ilaahay yacni tala saaran, inuu Ilaahay joogo oo aanay daacadi aanay liicin. Talabaad ee ah inuu xisbigii Kulmiya weli joogo oo maxay ahayd.
Ninkaadi hani, ma ujeedadaadu ma waxa weeye waxaad leedahay waxaa laynaga dhigayaa horta yani MOU-ga waaba laynoo sheegay qaabka loo fulinayo, saldhiggii militariga iyo arrimaha noocaasa iyo aqoonsigii, isagu waa forgadaada, isaga arrintaas waa laga guuray, waynu la soconaa, horaana laynoogu sheegay. Okay, taa waa la kansalaya. Yani waxaad wadaa Somaliland paralyze baa laga dhigayaa. Marka paralyze laga dhigana dadkeenu markuu diilo isagaaba isdhiibaya miya ujeedadii?
Exactly, ha, waa sidaasaa lagu samaynaya. Wax cadaan oo maxay shacabku kacaan lama samaynayo. Mid kalena ogaada, meesha ugu weyn ee labada meelood ee laga soo gelaya Somaliland anaa hadda idiin sheegaya waxa weeyaan oo aan maxay yahay toolay, horta mid run aan u ogahayn, xaqiiqo u ogahay, waxa weeyaan meesha wadaadada la dhaho, dadka wadaadada la dhaho iyo maxay yahay toolay iyo maxay toolay
Salaadiinta waa labada.
Salaadiinta oo dee salaadiinta horta iyadu maba qarsoona. Ta kale, Ictisaam nimanka la yidhaahdo, anigu waxaan soo ogaaday, waxaan u aamusnaa oo aan iska aamusay khalaas oo aan Somaliland u daaya waxay tahay, waxaan soo ogaaday maalinkii maxay ahayd toolay wadaado oo kuwa ugu waaweyn ee Somaliland jooga ah oo xitaa caruurtoodii ka qaxiyay Hargeysa oo yidhaahday hadduu Somaliland ay maxay ahayd toolay soo bahalay Somaliland haddii ay maxay tolay hadduu Muuse kusoo noqdo inay dagaal ku qaadayeen oo ay wadaadadu ka kow yihiin. Waxa wadaada kusoo qulqulaya wadankeenana oo aynaynu inagu dareensanayn. Inagu waxaynu leenahay dad baa lasoo tababaray, shacab waxbaa halkan jooga, waxbaa halkan jooga, laakiin meesha keliya ee ugu weyn ee laynaga soo gelaya ee ay bilaabmeen ilaa iyo tan iyo maalintii dowladda cusub dhalatay waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Ictisaam oo kuwa ugu waaweyn. Inan baa noo sheegay adeerkii farxad inuu qarxi gaadhay, xataa uu caruurtiisii uu ka kaxeeyey maxay ahayd tole magaalada Hargeysa uu ka qaxiyey, uu yidhaahday dagaal waa la afgambiyaya Muuse oo dagaal baa la qaadaya, uu yidhahday oo dagaal baa dhacaya oo wallaahaya soo xad gartayba. Markaa wadaadadan soo qulqulaya ayaa doonaya inay shacabka yidhaahdaan waynu
Anyway, Muuse waaba la afgembiyey realityga markaynu ka hadalno.
Anyway,
Waa laga hadlay, waxaa ka hadlay ummad badan baa ka hadashay. Dee Muuse waa la afgembiyey, waa afgembi.
Exactly, laakiin dagaalku meeshu inagaga socdaa ugu weyn waxa weeyaan waa odayaashii, maxay tolay, nimanka salaadiinta iyo maxay ahayd tolay Ictisaam iyo maxay tolay dowladda oo saxeexa bixinaysa oo fudaydinaysa. Khalaas, Somaliland way ku daysay, laakiin Ilaahay bay leedahay. Ta kale haddaan intaa halkaa kaga baxo, xitaa inan yar baa jiray oo maanta hadlaya, Suhayb la dhaho, wuxuu yidhi niman badan oo wadaada ayaa maxay tolay aniga iisoo hanjabay moojiina dhegaysateen iyo in kale. Waxaan intii ugu dambeysay yidhi Somaliland baan ka hadlayay. Waxay yidhaahdeen wadaadadii, "Suhaybow, Somaliland iyo waxaan aad ka hadlayso ka bax."
Waa lay soo diray inankaa yara, waan daawado, waa lay soo diray. Wuxuu yidhi intii u dambeeyay nacam.
Sheekadu waa sheeko Waa inaad meel
Wuxuu culimo waaweyn oo reer Somaliland bay la soo dasho tiri, "Suhaybow, jooji Somalilandnimadan iyo Soomaali yani inaad kala qaybiso, kala goyso."
Caddaan baanu u garanaynaa kuwii caruurtooda qaxiye, caddaan baanu u garanaynaa kuwii caruurtooda qaxiye. Waa wadaadada ugu waaweyn Somaliland. Haye, marka meel fog baa laynagala dagaalamaya maxay haytoolay Somaliland. Wallahi inaanan hadlin ilaa maalinka. Haye, imika haddaan usoo noqdo arrimahan halkaa kaga soo baxo oo aad taa ogaateen iyo dowladoo saxiixa bixinaysa, automatically Soomaaliya baad ka mid noqotay. Waabaad aragtaa maanta haddaan nimankan u tegay Jabuuti aan idhaahdo artangeka u tegay, aan maxay haytoolay aan ka hadlo, already waaba hoosta laga diray because Cirana ma tegi karayo, laakiin waa wafdi la diray. Waxaynu nahay dowlad goboleed, yaanaynu waxba indhaha iska xidhin. Waxaynu nahay maamul goboleed baynu nahay. Waxay u tageen nasa, waxay dhaheen Somaliland baanu ka soconnaa, sidaasaana lagu heshiiyey. Ma garateen? Dee ina inaku indhaha sharoota iska saarno dee maaha, dee wixii jira waynay. Marka waxaynu nahay maamul goboleed bay inagu matalayeen nimanka meeshaa tegey.
In adeer adaa ku haystay maaragtay gabadha Khaatumo laga keenay ee hadlaysa ee tidhi aad baan ugu faraxsanahay anoo Khaatumo inaan shirkii shanta Soomaaliyeed ka qayb galay.
Exactly, maxaa idigu dhacay? Ha, markaa ha walaalo, waan arkay. Marka taasi waa taa oo taasi caad ba idigama saarna. Ta kale, inankan hadlay baan usoo noqonaya, inankan hadlayna waan usoo noqonaya. Horta sheekadani waa sheeko dheer, waa dheer. Imika isagu horta wuxuu uga jeedaa Muuse already waan ku uri madaxweynaha markuu saa u yimaado uu odhanaya. Inankan masejiyo badan buu xambaarsan yahay, masejiyo badan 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 buu xambaarsan yahay. Sida imika hooyadii oo la dilay oo kale, dee wax lagaga hadlaba lama garanayo. Marka isagu howlo badan dheerdheer buu meesha ka watay. Marka dadkani waana ishayn karayn.
Ayuu miyaad biliifsan tahay in hooyadii Dhulbahanta ahaan iyadoo qof dumara oo dibidka reerka u dhex arrintaa adigu miyaad biliifsan tahay?
Oo saa loo maasha Allah, siday u dhici kartaa? Ayagaaba Dhulbahantu imika ku kibre Hargeysa, ayagaaba ku
Dee maxaa ma Hargeysa Dhulbahanta? Dee anuu idhalay, hooyooyinkii baa dee jooga Burco iyo meel walba ku soco.
Waan ogahay kibir waxaabay leeyihiin yaana taaban karo, say ugu kibrayaan waad aragtay, say uga shaqaystaan waad aragtay. Marka ninkani message dheer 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 buu xanabaarsan yahay. Mana
Marka ujeedadiisu, okay, ujeedada message-kan hooyaday baa Dhulbahantanimo loo, bal kelmadaas, kelmadaa laftigeedu siday noqonaysaa? Anu kelmadaasaan fahmi waaye.
Kelmadda maasha Allah, anigu wax kelmadda ninkani uun inuu sheekooyin dheer uun buu kelmaddaas xambaarsan tahay. Ilaa iyo hadda waxaan ku macneeyo ma garan, laakiin ninkani sheekooyin dheer bay xambaarsan tahay. Ta kale, maxay ahayd tole inuu maxaabiis isagoo xildhibaana maxaabiistii la xidhay isaga maxaabiisteenni isagaan ka hadlin, siduu u yidhaahdaa maxaabiista kale ha la soo daayo? Awal ka daranta waxaad isweydiisaan
Anyway, dowladda cusub, anyway, dowladda cusub waxaan leenahay ninkaa tallaabaha laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Okay.
Ta kale waxaan idiin sheegayaa.
Waa yar tagaya, masha Allah, yar ma hadlaa.
Soo yar gaabi please, waxaan siinayaa.
Dee aya xaaway, meesha rag baa lasoo qabtaa, dumarka jidooda dhex taallaa siyaasad nooga sheekaynaya. Beentaas waxa Kulmiye ku wadeene dumarka jooyinkiina shaqaysta dhaha.
Iska galmuudka, iska galmuudka, iska galmuudka.
Hablaha ka xishood, hablaha ka xishood. Adiga markii hore yaa ku hoday.
Walaal
Wax kasta dacaayad baa ka dhigtaan wax kasta.
Walaal maan cayna Kijadaas dhex taalla baan idhay, lacaymaha kijadaas dhex taalle.
Reer wadaniyo. Maya, eeg, reer wadaniyow, balikaadi, reer wadaniyow.
Hablaha
Hanay muud, hanay hala hadlina ee isuga, hanay hala hadlina. Reer wadaniyow, 10 jeer baa kacaa kufteen. Ma waxaa markii hore ma been baa sheegan jirteen oo imkaa run noo sheegteen miya? Marka dee anigu hadalka waan aqaanaa halka hadalka laga galo. Marka hanay
Intaa inteeda la gaadho ana xaal ka bixiyo aanay walaal la soo ururiyo.
One minute kusoo koob, hanay, one minute hadalkood kusoo noqon doontaa.
Wanka minute baan kusoo koobaya. Marka waxa weeyaan maxay ahayd toolay ta kale, Muuse wuu joogay awalba, madaxweynaanu ahaa. Muxuu uga codsan waayey? Waxay isweydiisaan, muxuu uga codsan waayey oo u odhan waayey soo daa mar hore, soo daa? Halkaa maxaa ku jira? Halkaa maxaa kasoo qodobkaana halkaana idinkaan idinka tegaya. Waxaa kasoo dhex maxay ahayd toolay saaraysaan laano imika Muuse isagoo u hadhay dhowr cisho ayuu ka codsanaya, uu saa leeyahay. Muxuu ujeedadu ka doonaya maxay tahay? Marka almuhim, ninkaa waxaanu leenahay waa ina tallaabo sharciya laga qaada. Dee walaalayaashan Gaboosa hadlay, maxay haytoolay, Intaas un baan anigu kolley kusoo koobaya, laakiin dhabilbaaxna mid baan leeyahay. Adna Aadan baa Idinkoo muxaafida, Adna Aadan oo qolalka ka furan kasoo xidh baan ku leeyahay, oo Adna Aadan oo
Waxba ha odhanay, iska daa.
Bas waa mahadsantahay. Inanka annagaa la hadalay, annagaa inankaa la hadalay. Apologieskayga ha ku deeqo, iska aamu inaadeer, please.
Waayo, I don't know. Inan baan doonaya, Maxamed Yuusuf baan doonaya, siyo Maxamed Yuusuf malaa wuxuu kale ugu dhacay. I don't know. Waxa tahay nin xusbiga Wadani de mabaadidiisa aaminsan. Waxaas oo eedaahoo idin dul hoganaya oo aanan anagu dacaayadaha ma samayno, laakiin wuxuba waa wax baraha bulshada ka soo baxay. Inankaasi wuxuu yidhi bidow anigu ku sheegmaya, camalka ayuu ku sheegin. Inankaa hadlay hadday tahay arrimahan Jabuuti, askartan, arrimahaasoo dhan, nimanka wafdidaahee yimi, iyaguna nimanka yimi ee salaadiinta sheeganaya wadankeena ee yani Hawiye ururdiine, bal adigoo 4 minute kusoo koobaya taataaba meelaha.
Inaadeer, hadalka dumar yahay laba lagama dhigo. Propagandada iyo wax dabaylu sidaana hadii qof waliba socdo waa run oo waqti ku lumiyo ma, subxaan Allah. Reality waxa weeye xukuumad baynu dooranay, maalinta xilka la wareegto talabada qaadaa un baynu inagu wax ku qaybsananaa. Taas waa ta guud. Tan labaad, haddaan inankan si degdeg ah hadalka igu soo koobayaa, 40 midna ka horeeya baan rabaa. Inankan arrinkiisa haddaynu dib ugu noqdo, inankani afkiisu inooga caddeeyey, horena waynoo ogeyn, waa inamadii uu la soo baxay Maxamuud Xaashi Cabdi ee UCID laga soo sharaxay, isaga UCID baa laga soo sharaxay. Afkiisu inooga sheegay inaan xisbi ahayn ee uu hadda eegeeganayo xisbigu aadayo, waana kaah haddaad run doonaysaan. May fahantay? Hadduu fikrad qaldan xambaarsan yahayna Maxamuud Xaashi uu kaga wakiil yahay iyo xisbiga kaah, hadduu mid saxan xambaarsan yahayna kaasuu kaga wakiil yahay, oo waa de isagaa wax soo saartay.
Xisbiga waa la yaqaanaya.
Aan dhamaysto hadalkayga niyow. Aan dhamaysto.
Maxaad kala dooni?
Inaad dhamaysto hadalkayga niyow. Qabiil daanu kama hadlaya anigu, siyaasadii xisbi baynu ka hadlaynaa iyo aragti iyo wadankeeni baynu ka hadlaynaa.
Inuu wadan yahay waa taqaanaaye.
Wallaahi inaanu ahayn oo bilaa war UCID buu ka soo baxay. Hadalka waraysiga maantuu ku dhahayaa anigu ma ihi xisbi.
Caawiyo berribu waa wadani uune.
Adigu eeg.
Waa wadani eedda.
Adiga eeg, waxaad adigu jeceshahay ha ii sheegin, meelaha ardayga iga aamusii. Aniga qofku wuxuu jecel yahay ii sheegin, afkiisana waan ka hayaa, meeshuu ka soo baxayna waynu wada ognahay. UCID buu ka soo baxay, UCID way dhamaatay.
Waa wadani ninkan Eedda sidiisa u saar ninka adaa saarayso.
Bal ii kaadiniyo ninkan iga aamusiinaadan.
Isagu waan maqnaay. I don't know, Xamsa Muudka gal. I don't know. I know inuu UCID yidhi baan ahay, xusbina iminka ma ihi, laakiin ninka Maxamed Xasan wuxuu inoo sheegay, isug, Maxamed Xasan wuxuu inoo sheegay ninkani inuunan si toosana xusbiga Wadani ugu biirin, laakiin shirarka iyo dee arrimaha uu ka dhex muuqdo, laakiin haddana nin uun daaha dabadiisa ah uu shirarka ka dhex muuqdo oo yimaado, laakiin ololihii iyo saameyn inuunan isku samayn. Aniga oo qaba afkaartiisu la gabanaya. Marka ku soco, waa xusbiga wuu inoo sheegay inankani, ku soco.
Inaadeer, ma maqlaysaan?
Idinka laftigiina qoladiini dee yani kaah iyo ha kala shakiyina iyo wadan iyo une, bal ku socda.
Ma Horta anigu shakiyo waxa anigu nin Somaliland ahay, wadankayga qiyamkiisa cid walba aniga nin iyo waxaa qof ma jeclaysto iyo reer iyo waxaa. Yo, inaad ninkan maxaa ku khaldan iyo?
Xamsa Muudgal, Xamsow Muudgal, dee wadani laftigiisu dee kaah isaga way isa siteen, halka isdhigaan un baynu eegaynaa. Ku soco.
Inaadeer, su-aalahaad weydiisay aan si toos uga jawaabe. Cunugan aamusi qayliyaya niyow. Waxa weeye, inaadeer, waa run, xagga mucaaradnimada waanu ka ku wada soconnay nagya kaa. Mucaaradnimada markii ay mucaaradnimadu jirtay wuu nala mid ahaa, wuu noo imanayey, wuu nala shir buu ahaa. Waxaanu nagala midaysnaa mucaaradnimada iyo in Muuse meesha la dhaafiyo wuu nagala midaysnaa, laakiin saamayn kale oo xisbiga ku leeyahay ma jirto. Taas waa taas. Tallaabadaa timi iyo dembiyada uu galay, anigu inuu dembi galay baan aaminsanahay, dastuurka ku xadgudbay. Waxaanu la sugaynaa madaxweynaha yimaada xilka marka loo dhaariyo inuu ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Hadduu ka qaadi waayo
Foom baa igu soo dhacay. Qofka aad leedahay inuu sharciga ku xadgudbay waa yarkan soomaha Tontoomo.
Haa, anigaa kuu furaya inuu sharciga ku xadgudbay oo degdegay. Waxaynu la sugaynaa oo aynu maalintaa qolkaa ka soo furanna ka doodi doonaa maalinta uu madaxweynaha xilka loo dhaariyo uu tallaabo ka qaadi waayo. Maalintaasaynu doodaa say keeni doonaa. Laakiin iminka qof shaksiya oo opinionkiisa hadla baynu ku arkaynaa, maadaama inagu yidhi anigu xisbi ma hin lan afkiisa inagu xukunaaye, inagu cidnaynu jaaj garaynaa xaq uma lihin. Adigu waxaad tirahda waan ahay baan kugu jaaj garaynaya anigu. Marka waxa weeye taataasaynu la sugaynaa. Niyo arrinkan kale ee laleeyahay inantu ay sheegaysa lahayd laba saxiix haddii laynaga qaato beertaynu gelaynaa, maamul goboleed baynu noqonaynaa, iyo arrinka Jabuutina laba qodob baan ka odhanaya. Horta niyo Fiqi baa imika halkaa kala haydan wuu joogaa. Fiqi waxaynu ognahay In loo diray niman isku doortay oo laba gruub isuga doortay meesha lahaa Jubbaland, inuu Jubbaland joogaynu ognahay. Maanta wararkii ka soo baxaya Xamar inuu Jubbaland loo diray ayaynu ogeyn. Anigu hor Jabuuti tagay garan maayo, inuu galabta tagay mooye. Cid qasbi kartaa ma jirto. Somaliland 100 nin iyo 2000 oo nin iyo shacabku way kala badan yihiin. Adduunkana majority-ga wax rangareeya oo warkoodu socdaa. Ciro kuma dhaco, anaa iminka idiin sheegayo, Ciro kuma dhaco tallaabo ka hor imanaysa Somaliland in uu qaado. Wallaahi kuma dhaco, bilaahi kuma dhaco, tallaahi kuma dhaco. Ninkii ka shaki qabow, haddaadan adigu mucaaradada aad ka baadhayso waa meesheeda, laakiin realitygu waxa weeye ma qaadi karo tallaabo aan dastuurka Somaliland iyo baarlamaanka soo marin. Xisbiya mucaarada baa jira, Kulmiyaa jooga oo mucaarad foga, dastuurkii waddankaa jooga, guddoomiyaha maxkamaddaa jooga. Lama qaadi karo tallaabo aan sharci ahayn oo waafaqsanayn dastuurka iyo waxa Somaliland ogoshahay uu ogol yahay. Taasna waa taas, halkaasaan kaga tegayaa. Oo wax ay saamayna iyo waxaana marka baa la saxeexaya iyo halkana laga eedaya Somaliland bay ku xidhan tahay iyo waxaasoo dhami wax macno samaynaya maaha. Nimankaasi haa way rabaan.
Eeg eeg eeg, ukaadi Maxamed Irodon inaadeer. Waxaa jirtaa, eeg, Ciro keligii waa run, Somaliland wax lagu qaado way ka weyn tahay. Si toosana Ciro intuu ina qaado inooma geyn karo Soomaaliya, laakiin waxaa jirta si dadban oo baaralays lagaaga dhigi karo. Ma qabtaa in si dadban baaralays laynooga dhigi karo? Eeg, imka berigi dhaweyd hawadeennii baa la wareejay. Haddii bidkii waxaa la wareejay oo kale ii garo, waxaa la wareejay, maxay ahayd labadii arrimood ee la wareejay? Yacni Soomaaliya meel kumeel gaadhkii baynu ka saaray, hawadeennii baa la wareejay.
Waa la aqoonsaday, dowlad baynu
Ha, eeg, marka arrimahaas oo dhan, hawada mooye wixii kale la wareejay isaguna maxaa wixii kalena waa nilowsanaye. Arrimahaas oo dhan, eeg, Muuse sidaynu qabno arrimaha dibadda wuu ku guulaystay. Marka aan eeg nin raqa baqaski waa xaaraan, marka ayna realityga ku hadale aynan baqsaynin, arrimaha dibadda wuu ku guulaystay. Marka ma laga yaabaa sidii oo kale in paralyze labaad aynu noqono? Waad arkayseen inamadeenii in xitaa lasoo dilay oo iyadoo lasoo baktiyey oo laleeyahay sir baa xadeen in laynoo soo dhiibay. Arrimaha yacnihii si paralyze oo kale in laynaga dhigo oo sidii dee 34kii sannadood maanta waxaa laleeyahay sida la sheegayo haanta gadaankeedu inoo saaran yahay aqoonsigii, iyada oo laynagu soo qaaday mooshin dagaal. Adduunyadu inagu soo qaaday, ummad badan ummadina dabada ka riixayso arrintan. Marka arrintaa waxyaabaha muhiimka waxa weeye, arrintaa maanta haddii laga noqdo Somaliland way u dhammaatay. Waa yacni waxa weeye waynay hoos tagtaa Soomaaliya unbay noqonaysaa, sababtoo dadku wuu jilcayaa, dadka lacag baana lagu soo hurgufaya sida laynoo sheegayo oo kale. Bal markaa ku soco.
Inaad raadhe horta inaynu sida masaakiinta u hadallo waxaa ka fiican inaynu marka hore shuruucda caalamiga akhri aynu og baranno. Horta Somaliland ictiraaf ka maqani ma jiro. War immigrationka iminka America haddaad gasho, waxa ku kooda qoran markaad doonayso inaad qof fiisa oo apply garayso Somaliland iyo Republic Somaliland iyo Soomaaliya ku wada jira. Cirka kama soo dhicin, Puntland kuma jirto, Jubbaland kuma jirto, Hirshabelle kuma jiro. Ee Republic Somaliland iyo Soomaaliya way isku xigaan, iyo Senegal, saddexdaba way isku xigaan. Meelaha caadiyanka ah ee internationalka ah oo dhan Somaliland baa ku jirta. Marka realitiga laga hadlayo, haddii ay noqoto aad leedihiin ictiraafkan mar walba aynu ka daba qaylinaa, organizationkan Unitednationku waa wax dad leeyahay oo member laga noqdo, lacag lagu bixiyo weliba. Haddaad doonaysaa marka member ka noqoto, waa inaad noqotaa membership yeelataa oo lacag bixisaa. Taasi wadamo badan oo iyada meelihii lagu asaasay maxaa Switzerland oo lagu asaasay baa shalay tole kusoo biirtay. Pakistan baa Okay, aan Aan dhamaysto walaal.
I know, egg. Adduunku waa give and take. Egg, yes. Egg, may halkaan rabay haddaan kula helay. Adduunku waa give and take. Ethiopiaynu wax kala gadana. Idinkuna wax kala gadadkaa waa kasoo horjeedaan. Taas laftigeeduba waa kala gadasho.
Idhageyso.
Adduunyadu waxay inagu xidhay hal dal oo Afrika inuu ina aqoonsado. Adduunyadu waa inagu xidhay.
Waa Unitednationka maaha hal dal maaha walaal, waa organizationka, waa Unitednationkaas oo dee wax isu tag waaba ka tartami karnaa, wallahi billahi ka tartami karnaa. Macna samayn maayo, innagaa la caqli rabaa mid aynu kaga noqo.
Anaa ku yara jira ma raagto.
Su'aal kaliyaan weydiinaya, su'aal kaliyaan inaan weydiinaya.
Waaye waxaan doonayaa hej soo qabto please.
Yaa hadalkayga cunaad ka dubaysa aan dhamaysto horta markaa su'aalaha.
Maya, su'aal kaliya yar baan ku weydiinaya, dan waan sii degay waa markaa su-aashana ka jawaab.
Waaye.
Go ahead, go ahead.
Okay. Waxaa tiri Cira waxba ma samayn karo. Iminka saa masha Allah kurta hawadeeni waa la wareejiyey. Ma maxkamad baa lasoo mariyey? Ma meel baa
Dee waa soo su-aasha inaan ka jawaabo walaale.
Sugdee may horta ma meel baa lasoo mariyey? Soo ambulance lagama oo hawadeeni lama wareejin oo taas uu dhaawac weyn oo inagu dhacay may maxay tira may noqonin.
Sax wey, simple answer weeye walaal. Adinka haddaydan ogeyn, innaga baarlamaan baa
Habar hoosta ka dhigayso hej baa rabta inay su'aalo weydiiso oo soo soo qabsanaysa.
Dee horta walaal ii kaadiya bal. Su'aalahaas oda dhamadsay u kala sareen baa loo kala guraaye.
Aan horta markaan mid waxa ka jawaaba inanta su'aalaha ay weydiisay dib igu soo celinaysaan, aan dhameeya, markaa wixii dambe i weydiiya. Walaal, inagu malaha waddanka dee waydaan joogin baan u malaynayaa. Waxaanu leenahay baarlamaan. Markii hawada la wareejinayay, qodobkaas ama public ha laga dhigo oo si daahfuran ha looga doodo ama si hoose ha looga doodo, baarlamaankeenu maray niyow. Markaan reality ka hadlano, baarlamaankan iminka fadhiya baarlamaanka ka horreeyay baa meel mariyey, isagaa Soomaaliyana seexay. Xukuumadda soo jeedin bay leedahay ee wax ma ormarig weli uma samayso. Markay order soo qaado ee executive order ay keento, waa qasab in sharci dejinta la geeyaa, ama si dadban ha loo xalaaleeyo ama si direct ha loo xalaaleeyo. Baarlamaankeen waa meel mariyey. Xisbiyada mucaaradka ahi oo u cudiya wadani ba ahaa way la ogaayeen, iyagaa meel mariyey. Wax loo wada dhan yahay buu ahaa. Cidna cid ku eedaynaysa miyaad aragtay? Wax loo wada dhan yahay oo eedeeda la wada lahaa buu ahaa. Okay, arrimaha iminka imanaya haddaba, sida baddaas uu Muuse diiday aynu ognahay affectiga ay nagu reebayso haddii markabkaasi badda cas yimaado, kalluunka guranaya ee badaha Soomaaliya loo saxeexay ee lagu wareejiyey amnigooda hadduu yimaado, maxaa inaga affect intee leg inagu reebaya? Dhammaan waynu wada ognahay affectigu inagu reebayo. Okay, Somaliland way diiday, waxaa tiri anigu falaysmina igama mid aha, kama qayb noqonayo. Baarlamaankuna wuu ogyahay. Sidee buu ugu dhici karaa ama yacni madaxweynuhu keligii u saxiixi karaa? Haddaa buu keeno soo jeedinta, waxaa lagu dilayaa baarlamaanka. Yaa muwaadiniin hayn haddaba baarlamaanka? Mucaaradnimada iyo waa kala nooc iyo nationalismku. Baarlamaanka meesha joogaa 2% ayaan ah dadka dhinac isaga yaaca, waxay ka siman yihiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wuu dilmayaa, ma dhaafayo sharcigaas halka biil kasta uu soo qoro ma dhaafayo, halkaas lagu dilayaa. Taana ogaada oo ku kalsoonaada baarlamaankeenna. May fahantay? Tan kale maxay ahayd toy? Tan kale ee Jabuuti inamada tegey waa nimankaas. Anigu horta caddayn uma haya inay tageen, laakiin muxuu tari karaa qof shiksi meel ordaya? Xataa hadduu ciddii la soo galo Somaliland, cunug yar oo shalay la soo doortay muxuu saamaynta ku yeelan karaa? Maxay tahay? Waa war unbuu qaadi karaa, war wuxuu ugu badan
Oo inaan waaba baarlamaantarigeenniye, bal hadday kaadi, waaba baarlamaantarigeenniye.
Muxuu qaadi karaa cashuurta ummadda?